Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa daah furay mashruuca horumarinta jaamacadaha BSU, kaasoo ah mashruuc ay ku midoobeen ee kana wada shaqaynayaan Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala wadanka Denmark. Munaasabada furitaanka ayaa waxaa hadal ka jeediyey Khaalid Axmed Cabdi, agaasimaha cilmi baadhista Jaamacadda Hargeysa, Brofesor Mikail oo matalayay jaamacadda Denmark, waxayna ka warameen islamarkaana sharaxeen faa'iidada mashruucani.
Projectga la yidhaahdo BSU oo ah program weyn oo ay bixisay jaamacad, ay bixisay waddanka Denmark, runtiina dhinacyo badan oo horumarka ka mida taabanaya, gaar ahaan cilmi baadhista. Waxaa halkan jooga oonu mahadnaqaynaa daneeyayaasha ama jilayaasha horumarka oo international NGOskii, bahdii waxbarashada iyo sidoo kale dowladdii. Waxaana rajeynaa, insha Allahu, dhammaadka projectkan iyo inta uu socdaba in aynu isku geyno cududda, kadibna aynu qarankeennan qurxino, inagoo ku qurxinayna aqoon, maamul ku salaysan aqoon. Haddaan overview ka bixiyo projectka la yidhahdo BSU, runtii wuxuu ku base garaysan yahay strategic planka jaamacadda, oo Jaamacadda Hargeysa oo ay hogaaminayaan boardka Jaamacadda Hargeysa oo hogaamiyo yahay Dr. Sacad Cali Shire oo halkan jooga iyo guddoomiyaha jaamacadda.
Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale Dr Sacad Cali Shire, gudoomiyaha boardka Jaamacadda Hargeysa, sidoo kalena wasiirka maaliyadda Somaliland, ayaa kelmado soo dhoweyn ah madasha ka jeediyey.
The staff and capital. It is the output of the university that drives development. There is a very strong association between tertiary education, particularly universities, and development. If we look at the top 100 universities in the world today, about one third are in North America. The United States of America alone accounts for about 30%. About another one third are European universities. The UK accounts for the largest number, about 17%, and about one fourth are Asian universities.
Marka muddo dheer ayay Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Denmark soo wada wadeen. Muddo 2 sano iyo waxoogaa ayaa la soo waday. Marka Jaamacadda Hargeysa aad bay u fikirtay. Jaamacadaha badan ee caalamka ay xidhiidhka la leedahay ayay ka mid tahay. Jaamacado badan ee caalamka xidhiidh la leedahay Jaamacadda Hargeysa, ama Afrikaan ha noqdaan, ama Carab ha noqdaan, ama Asian ha noqdaan, ama Yurubiyaan ama Maraykanba ha noqdaan, jaamacado badan bay xidhiidh la leedahay. Dad badanna way dirtaa, dibadda way dirtaa. Marka aad baa loo fikira. Waxaa war haddaynu dee intii Afrikaanka soo gaadhnay, de waa inaynu caalamka standardkii caalamkana fuullaa. Waxaa yidhi horuu yidhi, ma garanaysaa, orgi fuullaya iyo qabaal miig ka dhigeen ama wiiggaa wayna dayaxa aadnaa buu yidhi igii Soomaaliga. War bal haddaba intan aynu joognin ku wareegayna ka dayno, war sidii standardka caalamkana aynuu fuuli lahayn inaynu isku dayno haddii Ilaahay ka dhigo. Kaasaa laydiin tilmaamay. Programkana wuxuu awoodda saaraya erey kooban oo siinaya wasiirka. Waxaa awoodda saarayaa sidii research building looga samayn lahaa ama cilmi baadhis xooggan Jaamacadda Hargeysa u samayn lahaa.
Mas-uuliyiintii matalaya hay-adaha iyo dalladaha uu iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey, oo kuwaasoo kale ahaa Master Matias Daniel oo ka socday dowladda Denmark, Master Charles oo isna ku hadlayay UNSOM, iyo sidoo kale Laris oo isna ka socday Danida, ayaa waxa ay ka warameen faa'iidada mashruucani. Agaasimaha guud ee Guddiga Tacliinta Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa iyaguna kelmada madasha ka jeediyey.
Waxaa kaloo jaamacadda ugu hambalyeeyayaa tartanka ay u gashay mashruucan oo ay la soo dagaal gashay 20 jaamacadood oo caalamka ah, oo ay maanta ka mid tahay Jaamacadda koowaad ee kusoo guuleysatay mashruuca. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa, I would like to thank Denmark government universities representative, all of you, thank you very much.
I want to begin my remarks by commending the significant and very important research collaboration between the University of Hargeisa and the Danish Consortium Universities.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, ayaa isaguna ka waramay faa'iidada mashruucan.
Waa maalin aad iyo aada u qiimo badan. Waxaanay tahay farxad weyn iyo sharaf inaan ka soo qayb galo daahfurka dhisidda jaamacad awood leh ama xoog badan, Jaamacadda Hargeysa. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa dalladda jaamacadaha ee Denmark oo hawshani wadda iyo Jaamacadda Hargeysa University oo hawshan ay ka wada shaqeyn doonaan, insha Allah. Aada iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa Denmark. Intana maanta aanu joogno mahayne, qarankeenani wax badan badan ayuu nagala shaqeeyaa dimuqraadiyadda, mashaariica JPLG la yidhaahdo, mashruuca la yidhaha Somaliland Development Fund, mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland. Mar walba qaybaha kala duwan ee horumarka Somaliland waxay ka yihiin hormood bay ka yihiin dalka Danish Denmark. Aad baan ugu mahadnaqaynaa safiirka iyo intii kale socotaba. Runtii hawshani waa hawl aad iyo aada u qiimo badan. Waxa weeyaan dhisid jaamacad awood leh waxayna tusaysaa inay samayn karto waxyaabahan uga baahnayn, inay wax badan ka qabato caqabadaha ama dhibaatooyinka dalka jira, oo waxaa la dhahaa research. Carabtuna waxay tahaa baxsi, innagu waxaan odhanaa waa cilmi baadhis. Cilmi baadhistu waa ta keentay dhulkan anu haqal taagane dadku gaadheen nolol bashbash iyo barwaaqa ku nool. Iskamay gaadhin, waxay ku gaadheen cilmi baadhistaasi oo dhibaato kastoo soo jirtay ilaa dagaaladii adduunka ee koowaad iyo labaad ka dambeysay, in caqabadaha iyo dhibaatooyinka jiray jaamacadaha ka shaqeeyeen inay baadhitaan ku sameeyaan, dabeedna la xalilo dhib kasta hortaalay ummadahaasi maaragtay adduunyada ku nool.